Waa mid quluubteenna ku reebi doona mahadhooyin iyo xanuun aan inta aan nool nahay inaga harayn, sidoo kale taariikhdu xusi doonto. Awrkan waxaa saaran meyd ka mid ah ciidanka difaaca Puntland. Waa wiil ku dhintay buurleyda Calmiska dagaaladii kharaara ee shalay ka socday. Ragga saa u dhimanaya ee u dhiigbaxaya ee waxa keliya ay adeegsanayaan ay yihiin oo dhaawacooda iyo raashinkooda iyo meydkoodaba lagu qaadayo awrta. Nin intuu ku digto uu dhaha meeshaan Daacishba kuma jirta ee sawir iyo fiidiyow baa loo aadaa. Horta sawirkan markaan arkay, hadaladii horey baraha bulshada aan ugu arkayeen aan soo xasuustay. Markaas isla markaba niyadeyda waxaa soo gashay dhammaanba inaynu ka guurno sinjiyadda Soomaali weyn aynu la wadaagno. Sababtuna waxa ay tahay in sidan inakoo u dhigbaxayno, u dhimanayno, oo wiilasheennii maalinba maalinta ka dambaysa sawirada iyo fiidiyoyada inaga soo gaarayo ay kasii fool xumaanayaan kuwaynu horey usoo arkaynay, madaxdii laynagu tirinayay laina lahaa dalkan iyagaa idinla leh, iyagaa idinla difaacaya, iyaga ayaa idin hogaaminaya, ayaga ayaa waxaanka la yidhaahdo dalkan iyo dadkan xaq u leh inay hogaamiyaan. Wixii la ogeyd ay shalay iyo daraad iyo afkooda ay kasoo baxayeen oo ay lahaayeen meeshaan dagaal kama socdee, Daacishna kuma jidha, igu sawir baa mataqaanaya fiidiyoyaha meeshaan loo aaday. Meesha kuwa inaga dhashay aynaga intay soo tagaan ay leeyihiin Siciidani baa meesha igu sawir u aaday, wax dagaalahu kama socdo. Fiidiyoyadan halkan hadda idinkaga muuqda iyo sida oo kale sawirkan markaan arkay, caadi runrun waxaan u dareemay oo u qaatay cuqdad nafsi ah. Sababtuna waxa ay tahay Soomaalida aan dhiigga iyo dhacaanka la wadaagayay ee dowladnimadu igala dhexaysay, waxaan u dhimanayay, u dhiigbaxaya anigu qof cadaana weeye oo ajaanib ah oo gaalo ah oo Carab ah oo Eeshiyaan ah oo xitaa aan Afrikaan ahayn. Qofkani ima kala yaqaano anigu inaan Puntland ka imid, inaan Xamar ka imid iyo inaan Kismaayo ka imid. Si guud aniga ima kala yaqaanaan. Hase yeeshee iyaga waxaa dhibaya oo ay arkayaan isirka Soomaalinimo qofku abtirsada. Haddii ay arkaan way baadayaan, way dilayaan, noocii ay dabcaan ayay ula dhaqmayaan oo gumaysi ah, dalkana inay ka tirtiraan bay rabaan. Qofka marka Soomaalinimada ila wadaagaya, aniga oo saan u dhimanaya, u dhigbaxaya oo magacii Soomaalinimo ku dhimanaya, oo kooxo khawaarij oo dalkii inaga dhexeeyay kusoo duulay anoo saan ugu dhimanaya, oo ciidankaygu waxa keliya adeegsanayaan ay yihiin awr meydkooda lagu qaadayo, dhaawacooda lagu qaadayo, sahaydooda lagu qaadayo. Maanta qofka inta mimbarka iisoo istaagay ee la igu leeyahay wasiir gaashaandhig buu kuu leeyahay, igula meeshaan sawir iyo video baa ka jira, hase yeeshee wax Daacish la dhahaba ma soo gelin. Ilaah baan idinkugu dhaashay, ma asal dambe oo Soomaalinimo iyo dowlad dambe oo Soomaalinimo iyo wax dambe oo aan wada leenahay ayaa naga wada dhexayn kara? Sababtuna waxay tahay isku damiir iyo isku dadnimo iyo isku bila'aantinimo midna ma lihin. Waynu dul istaagi doonaa sawiro, muuqaalo iyo fiidiyoyo la yaab leh oo ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad, ku tusinayana ciidanka difaaca Puntland sida ay uga go-an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxaya buuraleyda Calmiskaad. Gobonnimo aan dhiig loo daadin, gobonnimo aan haliyey u shahiidin, adduunyada meel ay ka jirto ma jirto. Dal kasta oo iyo dad kasta oo ku naalooda in ay horumar gaaraan, in ay cadow iska sifeeyeen, in ay gumaysi iska dulqaadeen, dadkaas waxay waayeen wiilal ayay waayeen, dhiig ayay ku hurdaan. Marka waxaynu dul istaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland ilaa shala waxa ay wadaan dagaal nafhurnimo ah oo ay kula dagaalamayaan kooxihii khawaarijtaha. Firxadkii ugu dambeeyeyna iyaga iyo ciidanku ay jilbaha isku aasteen oo kooxihii khawaarijtaha jab culus la gaarsiiyey, walow qaybo ka mid a ciidamada difaaca ay shahiideen saacadihii lasoo dhaafay. Taasuna waxa ay ku tusinaysaa in ciidanka difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad go-aankoodu uu laba mid yahay: in ay halkaa ku dhintaan oo buurahaas ayagaa leh intay ku dhintaan lagu aaso oo meeshii saaxiibadoodii hore mareen ay maraan oo dhagxaantii kuwii hore lagu gambiyey iyagana, iyo in ay xorriyadda soo taabtaan ee qofka cadaanka ee halkaa ku jira ilaa ay qofka ugu dambeeya ka soo saarayaan macdantooda qofka guranaya. Labadaa go-aan ama labadaa wado ayaa wiilasha difaaca Puntland wajahada uga qoran. Insha Allah way guuleysanayaan, dagaalkuna gabagabu ku jira, taariikhda iyo waayuhuna way xusmi doonaan, wayna socdaan. Wayna dul istaagi doonaa dagaalkaas iyo ilaa iyo haddeer khasaaraha la ogyahay ee ciidanka soo gaaray, sidoo kale meelaha dagaalada ba'an ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa marka aynu aragno sawirada iyo fiidiyoyada ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad iyo dagaalada aynu ku jirno, Soomaalida kalena ay indhaha inaga daawanayso, halka wado oo inoo furan waa inaynu kaba baxno isirka Soomaalinimada. Sababtuna waxa ay tahay magacan dad badan baa inala sheegta.
Hase yeeshee keligeen maxaa difaaciisa iyo dhibaatadiisa iyo hooggiisa iyo halaagiisa dusha inaga saaray? Waa arrin isweydiin mudan. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ilaa shalay waxaa socday dagaal soo bilowday subaxnimadii hore ee shala subax, hase yeeshee xalay ay ciidanku isku hameen madoobaysteen oo kooxihii khawaarijta firxadkii ka haray, oo sida la sheegay kooxahani waxay sitaan qoryaha isnaybarada, buuraha dherdheer iyo godadka ayay gelayeen. Sidaad ujeedaan, meesha la korayo waa halkan. Buurtan ayaa la fuurayaa, qof walba buurtan gacmihiisa ayuu ku fuulayaa. Meeshaas qofka korkeeda fuushan oo sniperka la fuushan waad dareemi kartaa cidda uu la harayo iyo cidda uu dilayo iyo asagu nasashada uu ku jiro iyo qofka u socda in uusan ahayn qof naf raba, hase yeeshee qofkaasu inuu dhinto raba. Sniperadoodii iyo waxay wateenba ciidanka difaaca Puntland waxa ay sheegeen in ay ku luqluqdeen oo ilaa shalay ay ku ceyrsanayeen oo ku dhex baacsanayeen buuraha xiriirsan ee Calmiskaad. Kooxaha khawaarijta waxaa la sheegay ilaa iyo 27 ka mid ah kooxda khawaarijta ahayd oo isla socdo isku xiran in ay yihiin. Sidoo kale dagaalka shalay waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha cirka, sidaad ujeedaanba, sidoo kale daabulayay oo qaadayay ciddii ka dhaawacanta ciidanka oo dhaawacyada qaadayay. Sidoo kale waxay soo gaarsiinayeen meesha dhaqaatiir garab istaagsan ciidamada oo naftood hurayaala oo iyaguna ka barbar dagaalamayay ciidamada, dhiigna u shubayay ciidankana, wixii dhaawacma halkaa ku daweynayay. Dhanka kale duqeymaha ayaa diyaaraduhu ka qayb qaadanayeen oo fulinayeen. Diyaaradahan sida khaaska waxay ahaayeen kuwii shala, ma ahayn kuwii Maraykanka iyo Ingiriiska, hase yeeshee waa diyaaradaha cirka ee ciidanka difaaca Puntland ay leeyihiin. Waxaa la sheegay kooxihii khawaarijta ilaa 20 ka mid ah in meydkoodii ay ciidanku dileen oo ay ogaadeen, oo 27kii dhagarqabe ee halka ku dhuumaalaysanayay ee ciidamadu ay kor kala socdeen, ilaa 20 ka mid ah ciidanku waxa ay sheegeen in ay dileen, meydkoodiina ay tiriyeen oo arkeen. Hase yeeshee waxay sheegeen ilaa iyo toddoba sideed ka mid ah oo kale intii warkooda la hayo oo la ogyahay haddeer meeshay ku dhuumaalaysanayaan in ay weli kusii daba taagan yihiin oo sii cayrsanayaan. Kooxahan khawaarijta ayaa waxay isku dayayeen in ay ka firxadaan oo ka cararaan oo ay buuraleyda iyo qararka sare ee buuraleyda Calmiska ay fuulaan. Sida la sheegay ciidanka ilaa iyo toddoba askari ayaa shalay ka shahiiday ilaa xalay iyo saaka dagaaladii socday, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaa iyo afar kalena waxaa la sheegay in dhaawac soo gaaray. Ciidanka go-aankoodu kama welwelayaan dhaawac, kama welwelayaan geeri. Koodii ka dhinta waka awrkay ku sitaan, kii ka dhaawacma awrkay ku sitaan, sahaydooda awrkay ku sitaan. Rag inuu dhinto, dhaawacmo oo mataqaanaa rafaado waxay kamid tahay raganimada ayay kamid tahay. Rag inuu dalkiisa xoreysto oo dhiiggiisa ku xoreeyo, dhacaankiisa ku xoreeyana raganimaday kamid tahay. Waa u hambalyeynayaa ciidamada difaaca Puntland iyo kooxaha khawaarijta jabka culus ay u geysteen iyo sidoo kale difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo nafurnimada ay wadaan. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa in ay dagaalka dardargeliyaan oo naf iyo maalba ay ku bixiyaan, maadaama wiilashoodii naf iyo maalba ay bixinayaan. Magaalooyinka iyo gobolada iyo aan la hurdina la kaco, ciidanka sidii loo garab istaagi lahaa falankeeda la qabto, biyaha iyo caanaha iyo qofkii dhaqaatiir ahoo wax dhakhtarka wax kan dhakhtarnimada wax ka yaqaana inuu baxo oo buuraha galo. Maanta meel la hurda iyo meel la jiifo gabagabaynu ku jirnaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ciidanka difaaca Puntlandna guul iyo gobonimo ayaanu rajaynaya.